Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku mamnuucay in la bixiyo dhulka hantida guud ee magaalada Laascaanood, waxaana arrintaasi warbaahinta u sharax agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud.
In arrimaha dhulka khilaafaadka ka dhashaa uu qayb weyn ka yahay dhibka ka taagan degmada Laascaanood. Wuxuu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud digreeto wasiir oo uu ku xayirayo dhulka degmada Laascaanood bixintiisa, hadday tahay jago, hadday tahay beer, hadday tahay dhaam, hadday tahay buuraha, hadday tahay jeexjeexyada. Wuxuu soo saaray digreeto uu ku madnuucayo muddo 6 bilooda oo ka bilaabanta 5ta bisha shanaad oo ah maanta.
Ugu dambeyntiina waxaa hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland.
Waxaanu la kulannay markaan kuwii ugu dambeeyey soo qaato odayaal ka kooban shalayto beelaha degmada Laascaanood, kuwaasoo aanu kala kulannay dhibaatooyinka dhulka, nabadgelyada guud ahaan. Si fiican baanu isla afgarannay. Waxaanu maanta oo bisha shantahay soo saaray laba wareegto aan soo saaray wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ahaan. Labada wareegto oo aanu mid ku xanibaynay dhibaatooyinka Laascaanood yaalla waxaa ugu fara badan oo ugu xoog weyn arrimaha dhulka, kuwaasoo aanu ku xayiray dhulka muddo 6 bilooda, 6da bilooda soo socota ah laga bilaabo maanta, inaan dhul la qorshayn karin, inaan xidhmooyin dhula la samaysan karin, inaan dhul layska ootay oo dhul xoolaad ah oo beera lagu sheego aan wax alaale wax ka jiraa jirin in la samaysan. Waxaanu soo saaray wareegto awalba arrin jiray oo dee yani dastuuri ah oo ku saabsan guddiga ka garnaqa dhulka in wasaaradaha ku shaqa lihi gobolka ay usoo magacaabaan guddigii, hay-ad kasta oo nambarka ahi inay soo magacowdo.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.